eDahab ka soo qayb galay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii intiisa badan waa la yidhi, si fiicanna waa loo sharaxay Dahabshiil Group iyo siduu soo bilaabmay, oo marka laga hadlayo dee uu qof maaragtay bilaabay, sida taariikhda la sheegayo, isagu maaragtay dadka lacagaha usoo qaadi jiray markii hore, tadawur gaadhay, la aaminay oo ilaa maantana halkaynu ognahay marayo. Waa wax loo baahan yahay weeye. Waynu kaga horreyna wadamo badan oo dariskeena ah xagga isgaadhsiinta iyo howlaha noocan oo kale ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Halkan dadka maanta ka soo qayb galay, haddii aan la kaftamo, xafladda si fiican baa looga soo qayb galay. Koofiyadihii eDahabna waa la wada xidhay. Sababta Ibraahim Ismaaciil u xidhi waayeen, malaha shirkad kala furtay isleeyi iyo Muuse Bigeriyo ina Samaale inay shirkad kala furtaan bay doonayeen malaha. Waa kafta weeye. Aad iyo aad waxaa looga hadlay waxqabadka. Waxaa la yidhi akoonkaaga qof waliba kolle akoon buu leeyahay oo uu Dahabshiil ku leeyahay. Qofka lambarka akoonkaaga haya ama account numberkaaga haya lacag buu kusoo diri karaa. Hadduu lacagba kuu soo dirayo, qolada waxaynu weydiinaynaa su-aashaas ah: bal hadduu lacagba kuu soo diri karayo isagoo akoonkaaga haya, wax ma kaala bixi karaa? Taasi waa su-aal. Sida aad usoo bandhigteen iyo maanta adeegana bilowdeen oo wax aad iyo aad u fiican weeye. Haddii wax dhinaca waxqabadka laga hadlay, waa wax waajiba weeye oo qof kasta oo ummaddan ganacsi ka maaragtay ka ganacsada ama wax ka iibiya ay waajib ku tahay ummadda inuu kusoo celiyo. Wax waan qabaa inaanay door wax ku ool ah ama firfircoon ama kaalin muuqata xagga dhinaca waxqabadka aanay ka gelin Dahabshiil Group. Marya baan la qabaa, waana run weeyi. Haddii marka ay timaado 30,000 baa lagu daray waddada Tog Wajaale, waa sax. Waddada Alle badan in lagu daro waa sax, laakiin Gabileyna waxaa looga fadhiyaa bal eDahab ha loo bixiya 1 kilomitir inay sameeyaanoo eDahab ha loo bixiya ama Dahabshiil Group loogu magac daro. Taana waan maaragtay waan ka codsan lahay, waana wax fiican weeyi. Sida shirkadaha kaleba runtii adeega ay wax uga soo celiyeen, wax soo celisaa. Waxaan qabaa Somtel inay tahay iyada lafteedu adeeg lagaga maarmay wax fara badan. Sheekh wuxuu ka hadlayay in waxa haddii si wanaagsan shayga aaladda loo adeegsano wanaagsanaanayo, haddii xumaan loo adeegsadana xumaan noqonayo. Somtel inta dhalinyar ah ee jeebkooda yaryahay ee bilaa camal ah ee maaragtay maalinkan maanta ay ama u guurisay ama hawlo kale u fududaysay baa maaragtay ciiddaa ka badan. Marka waan mahad celina. Halkeeda minute laba halkeeda dollar waxaa lagu hadlayaa 200 oo minute ku dhow. Shirkadaha kale waxaa looga fadhiyaa inay sidaasoo kale u jabiyaan oo iyaguna ay fududeeyaan isticmaalka adeega, hadday tahay internetka iyo hadday tahay telefoonadaba. Adeegga waxaad moodaa inay aad uga horeeyaan Dahabshiil Group. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horumarkana ka qayb qaata. Hawl fiican baad haysaan, waddankana shaqo fiican baad ka haysaan, wax fiicanna waad ka faa'iidaan. Shaqa ummaddana wax kusoo celiya, inta aad kusoo celiseen in ka badana kusoo celiya. Nin sheekha waxaan ujeedaa lecture ka jeediyey jaamacad oo xaggan ay diintuna ku yar tahay baa aad u hadlay, waa loo wada khushuucay. Nin tabliiqiyaa kuri, ninku nin fiican buu haya haddii Ilaahay diinta waafajiyo. Waxaan idin soo jeedin lahaa in Ilaahay waxqabadka Gabiley waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.